Ii kaadi, muhiim, ma maqlaysaa?
Haa.
Muhiim.
Haa.
Gabadhan ilmaadeeradeed bay la joogtaa, waana gabadh ogaadeyna, sooma?
Si fiican.
Okay, shisheeye mayna u tegina walaalkeed.
Haye.
Ii kaadi. Walaalkeed Xuseen bay la joogtaa. Anigu waxbaan kala xaqiijinayey gabadhan caafimaadkeeda, siday waxu jiraan, nolosheeda, waxaan ma wax jiraa, ma foosta, waxbaan kala xaqiijinayey. Adigu soo dhowow, gabadhana ha noo gacan dhaafin. Wixii aad og tahay oo annaga aanan ogeyn hadduu jirana, dee nala wadaago, noo sheeg, ma garatay? Laakiin gabadha attack ha ku bilaabin.
Waa intaas keliya.
Haye.
Noo sheeg wixii jira.
Haye. Naadir, sida isu dhaweysa waa ku mahadsan tahay.
Waxaad ogtahay uu sheeg bas.
Anu siduu Ilaahay wax iigu ogyahay baan u sheegayaa. Inantan horta wax baahi la dhaho ma jirto. Ay dee maanta u cabanayso, walaalkeed baa qurbaha ku maqan.
Xaguu jooga walaalkeed?
Hooyad Ma walaalkeed?
Ah.
Dee Maraykankuu joogaa. Hooyadeed.
Ma Walaalkeed ba Maraykan jooga?
Haa, walaalkeedu aabaheed dhalay.
Aabbaheed dhalay oo adaa qiyaamaha u qaawan oo aakhare lagu weydiinayaa.
Haa.
Ii kaadi, halkaa igu qabo. Xamdi Sheekhay, arrinka ma jiraa wiil walaalkaaya inuu Maraykanka jooga, ma jiraa?
Yurubtaanuu joogaa horta kowdhe, Yurubtan buu joogaa, block baanu ugu jiraaba. Ilmaa iga baahan markaa dhahay cayaalka Hawiye daadi buu yiri, ciyaalka ani haddaad baahan tahay maqaayad gal buu dhahay.
Waad iga qoslisay. Waad iga qoslisay. Dameeraha daadi buu ku yidhi.
Ciyaalka daadi buu yidhi, haddaad baahan tahayna wuxuu yidhi walaashay baad tahay, weligaa baahamaysid intaan noolahay, maqaayad galay wuxuu yidhi $1000 ku qaday, hoteelna seexo, laakiin intaad cunug wado ha isoo wicin.
Ma isagaa ku dhahaya? Ma isagaa ku dhahaya dameeraha daadi, macnaha carruurta daadi?
Daadi.
$1000na qaado, hoteelna deg, hilib iyo maraq ka dhirig.
Daadi. Been kama sheegayo, $1000 cun buu yidhi maalintii, habeen iska daa, maalintii maqaayad unbaad ii haysaa.
War wuxuu laandheeraysanaa. Wuxuu ku yidhi Carruurtaada iyo Hawiyaba ka dhex bax.
Maqaayad baad ii haysaa. Haa, xataa soo tahriib buu yidhi, waan ku dhoofin, ma garata? Laakiin aniga ilmahayga, walaal Xuseen, oo caruurteyda waa beerkayga.
Wallaahi Laandheeraa kula dhashay, nacallaa shaydaan ku yaal. Walaalka magacii?
Yaa?
Walaalka magacii, Xamdi Sheekhay?
Walaalkii Saadiq baa la dhahaa.
Saadiq horta, Saadiqoo halkan aan kaa salaamayaa. Saadiq.
Been qofka laga ma ogta.
Ii kaadi, ha iboobin soo kuma dhihin. Aabbaha magaciisi muxuu ahaa? Xamdi Sheekh Cabdi miyuu ahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, walaalkana Saadiq baa la dhahaa. Okay, horta Saadiq halkan aan ka salaamayaa. Saadiq waa nin lejana, nin lejana weeye Saadiq. Wuxuu ku yidhi afarta carruurta ah ee Hawiyaha daadi oo aan ku dhoofiyo.
Haa.
Waa runtii. Meelan biyo laga cabbin baad ka weyse qaadatay, meelan biyo laga cabbin baad ka weyse qaadatay. Waa runtii. Camarkaas inuu ku dhaqaalaysto damco Yurub ku geeyo carruurtan Hawiyaha, gabadh yar baa tahay. Hawiye waxay qaataan iyo jiingada ay fuuqsadaan uun wax kale ma ahane, dhaqasho iyo naa haddaad nooshahay, alxamdulilahi dhe.
Inaad telefoonku iga damey. Hadalkaan kuu dhameeyo.
Yaa ku yidhi Hawiyaa la guursadaa? Adigu ii kaadi. Yaa ku yidhi Hawiyaa la guursadaa? Yaa ku waalay? Yaa foostadan kugu soo riixay guurka? Teeda kale, Daaroodba kamaada guursanin, afar jeer baad Hawiye ku laalaabatay. Namanaq baa kugu daayay. Ku noqnoqotay baa maqli jiray, ku noqnoqotay manaq baa utaa maqli jiray. Afar baad ka maraysaa, waxba hoos eegin.
Walaal, Hawiye ay anfacayaan hadda, iyagaan dhalay, hadda iyagaan dhalay. Maanta Hawiye Daarood hadday iska soo horjeestaan, ani Hawiyaan xigaa, waayo ilmahayga weeye. Iyagaan xigaa maanta.
Allahu akbar. Oo Ayagaad maanta xigta, annagana soo dhagax tuuri sooma.
Dagaal haddoo bilaabno, ciyaalkayga baa shan ku noqon, aniga been kuuma sheegayo.
Allahu akbar, war kala gabada. Nacla qaranka baa ku yaal.
Inaad telefoonka iga dameeye wahay, waa ina salaamayaa. Charge baan gashataa.
Hayahuuna, hayahuuna, ani walaashay baan tahay, xumaan kuuma qabo wax walba di dhahdeen.
Ina adeer Xuseen, inanta mala hadli karaa?
Muhiimay, la hadal.
Adeer, ma dhihi karaa?
La hadal walaal, la hadal, isla hadal.
Hadal caadi ugu baxee.
Please. Ani waxaa inaga codsanayaa walaalle, waxaaba inaga codsanayaa dhammaantiina gabadhaa bartii joogtay inay sheegto, yacni walaalka hooyadeed baa joogta, walaaladeed baa jooga, maasha Allah, waa laladan yahay.
Walaalkayga masjidkiis baan kuu hayaa oo ilaahay waan ku xiri walaal.
Yacni bartaa muud galnaa dee.
Walaalkayga
Aragsan, muud gal inaad irgacayso.
Ismaqla Aragsana, ismaqla gabadha walaal, adoo raalli ah.
U kaadi bal Aragsane, waxyar ku soco.
Aragsan, Dadkaaga inaad ka roorto waa horta wax laga qurux badan yahay wey. Bartaa joogtid Xuseen u sheeg. Haddaad anagana diiday, bartaa joogtid waa lagugu imanaya, haddaa lagaa soo wardoonaya.
Naa bal ii kaadi.
Bartaa joogtid noo sheeg.
Ii kaadi wax yar. Xamdi, may maqli?
Haa walaalo.
Soo gabadha Ogaadeena ma tiid?
Haa.
Ii kaadi, muhiima, ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadhan waad hubtaa inay gabadh Ogaadeena tahay, sooma?
Agadee, haa, waa hubaa.
Maxay u leedahay Ogaadeen iyo haddii Hawiye isdagaalaan xagga Hawiyahana, maxay u leedahay?
Walaal dee gabadh waa gabar naga xanuunsanaysaa si toosa.
Hawiye iyo Ogaadeen hadday isdagaalaan, Ogaadeen baan dhagax tuur ku bilaabaya. Sababta u leedahay maxay tahay?
Caruurteedii baan macnihii ka wada hadal le, waa wax ma ogtahay, caruurteedii baan ka wadaa maanta ilmaha dhashay.
Carruurtaada hadday tahay, carruur ma masas baad dhashay? Masas.
Maatalkaa lagama taga dee.
Abeesooyin baad wadataa. Hawiye aad dhashay inuu kuu shaqeeyo iska daa, kuwii qoorta kaa goyn lahaa baa wadataa. Runta kuu sheegaad leedahay. Buuma aan dhaqan wadhay iga qaateen aniga. Buuma aan wadhay aan meel sa u saaray bay Hawiye dan waayeen.
Seexiye waa in adeertii Seexiye usoo qabo, seexiye usoo qabo.
Seexiyaa?
Haa.
Walaal.
Seexiyo.
Xuseen oo qolka, Xuseen, qolkaada in liigu caayo haddaad macnihii raalli ka tahay.
Seexiye waa yaa ku caayay?
Gabadhaa markay leedahay waa xanuunsanaysaa, aniga hooyo ciyaal haysatoo meel degan, haddana gurigaa joogta. Sheeg waxay ii leedahay inay saaki baa la isoo weeraro, WhatsAppkan kugu soo diri karaa guriga in liigu soo jeexay, sakuuradda la jebiyey, deriskaa marqaati kee. Walaal, inay ixiraam bay rabaan, gabadhaana raalli bay ka tahay. Seexiyina meeg buu ii qaadanaya, WhatsAppku iga caynaya midgaan.
Iikaan, seexiyuhu waayo? Muxuu seexiyaa isaguna? Ma qaybta cilaajka?
Waxba iimaanbo isku jufo manihi masiixiye inuu iga hadlo waaba qalad ba aniga.
Maya, seexiyuhu waayo? Magac xuma isagu. Muxuu seexiyaa?
Gabadhaan inta saaran, gabadhaan inta saaran, gabadhan way naga xanuunsanaysaa. Markaa leedahay walaal dhaaro inaan xanuunsanayo, saddex magac Ilaahay mar qolka Xuseen haddaan ka deganayahay, dhaaro inaan xanuunsanayo. Xanuun wadnaha waan qabaa, waddada waan ku dhacaa, laakiin haddaan xanuunsanayo maryahan xooro lahaa, dadkaan isku hor qaawin lahaa, caruurna ma sheegan. Walaal, walaal, ha i dulminin, Ilaahay baa kugu dhariyay, waa xilli dambe haddaad i dulminayso Allaha kaa soo saarta.
Muhiima, ma maqlaysaa? Muhiima, ma maqlaysaa?
Haa walaalle, haa.
Gabadhan waxba ma qabto, ma garatay? Mana waalla.
Sax.
Su-aalaha saan u weydiinana sida saxday ooga jawaabaysay.
Si fiican.
Haddaadan waxba u qabanaynin, waali laguma tilmaamo. Qof caafimaad qaba waa waalan tahay lama dhaho, ma garatay?
Raali noqo in adeer hadda.
Magaaladana looma geliyo qofka inuu waalan yahay, magaalada looma geliyo.
Haye.
Ka raaligeli gabadha walaasha.
In adeer aragsan, anigu gabar in adeerta abanahay, waxaan kuuma quuro, waa kaa raaligelinaya. Aniga waxaan rabaa markasta dee inaad dadkiina iyo tulkiina soo dhex geshid. Walaale, anu waxun kulama rabo marnaba. Maalin kasta inaad kolba dee meel aad tagtagtid ma fiicna. In adeer walaalkaabaa wax kasta kuuga heelan, ku raba, kaalii ku hay dadkiina. Walaal, markaa ka baxsatid yaad u tagaysaa walaalka haddadan?
Walaal, walaal, haddaa meeshaa joogo kuu sheego, aniga hooyo shan caruur haysataan ahay, haddaa meeshaa joogo kuu sheego, mas-uuliyadday ma adaa qaadaya?
Meel
Haddii lii qabto lii qaro, mas-uuliyadda Ma qaadaysid?
Haa, waa la qaadaya walaal.
Kaamirada furo.
Hooyada?
Haddaa qaadayso, ha furo kaamirada, haligu kaa sawireen duubi Xuseen.
Wax irkaadi, wax irkaadi. Xamdi, ma maqle?
Haa, walaalo.
In adeeray, inaad Xamar ku noolaatid ma qasab baa?
Meel kastaa ku noolaan kara, wixii liigu taliya waa ogola aniga, laakiin walaalo macaano, ani ciyaalkayga inaan ii dhaho ka tashaa lagu geenaya oo lii dhaho ilmaha daadi, ani ilmahayga inaan daadiyo Xuseenoo ma ogoli.
Dhegeyso.
Hooyadii baa intaan la soo ekeysiisay.
Aniga dhegeyso.
Dadna ii jebinin.
Dhegeyso, anigu waxaan kuu keenayaa dad bil kasta biil ku siiya. Afar carruur ah haystaa, somaa?
Haa.
Biilka waa la ila qaybsanayaa. Bil anaa diraya, bil Bashiir Jaawey baa diraya, bil Maduushaabaa diraya. Ogaadeenoo dhan baad biilka ku leedahay. Xamarna ka soo guur, xeryahan qaxootiga Ife iyo Dhagaxle iska soo deg. Hadda haddaan $5,000 maanta kuu guro, xataa shantii kun waxaa tiri deyn baa laygaga leeyay. 27 meelood baad degtay, 27-ka meeloodba deyn baa lagaga leeyay. Marka ma 27-kii meelood ee deynta kugu lahayd baan bixiyaa, mase adigan arrintan hadda emergency-ga abaan dabaraa? Xaggeen maxaan qabanaa annaga? Ha ooyin huno.
Abbowa, dad ma haysti. Nimanka ilmahayga dhalay way bahdilayaan, reerkay way bahdilayaan, inay xiraan beer baa caruurta gacanta ka saaraan.
Cid ku xiri karta hunna ma laha. Anaa walaalkaaya feri, anaa hunna walaalkaayo kowdhe. Xamdi, may maqlay hunna? Anaa hunna walaalkaaya.
Ma garatay? Wallaahi anaa walaalkaa ah, ma ooyeysid, ma garatay? Anaa kula dhashay, niyadda huna khayr u sheeg. Xamar
Gabadhaa ila hadlaysa Camar waxay tiri afar qof waaye. Wiilkii wuxuu yiri seexiyaha, wuxuu yiri Camar afar qof waaye. Afarta qofna wuxuu yiri qaarna shiban biyood baa ku dhacay, qaarna keliyaha fadhiistay. Naawo cid wax kuu taraysa ma lahane, tuugsiga naga daabo, cod igu soo duubay.
Cidda biyuhu qaaduu ka sheekeynin waayo isaga.
Camarkii uu dhahay afar qofood oo afarta qofoodna daacuun baa ku dhaco, qaarna keliyaha fadhiyo uu dhahay. Mafaad xataa reerkaygiiba weligii alle arkin buu iga niyad jabiyey inaan sheegto. Yuu ileeyahaa sheegan daa
Inaad dhagayso.
Tuugso buu dhahay, tuugso.
Okay.
Dad kale
Xamdi, ani maqal, Xamdi, ani maqal.
Inaan qolkaada imaado waa la ii diiday, markaasaan cod kuu soo duubay walaalo, ma garatay?
Mid baan kuu sheegayaa.
Xuseen.
Bashiirow, ii kaadi. Maalin dhaweeto aniga WhatsAppka qofkii igala soo hadla block baan saaraa. Waxaan u malaynayaa WhatsAppkaad igala soo hadashay, laakiin fiidiyowga saadan u daarayba Ra-iisul Wasaare Xamso wax ii qabo adoo dhahayaan arkay. Ani marka block baan ku saaray, waxaan dhahay gabadhan ra-iisul wasaarahay la hadlaysaaba waa arrinkaa waaweyne. Xuseenow, arrintaa waa arrinkaa waaweyne, Xamsay la hadlaysaaye adu iyada iska block-o, arrinteeda Xamse ha xalliyo. Fiidiyowgaad aniga ii soo duubtay, fiidiyogaad Xamse la hadlaysu ahaa.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamsaha ku codsada inay deen laigu leeyahay, iska rafaadsanahay, aan xanuunsanahay, muuqaalkaygana qof caana soo qaadatana waan waaye, ma garatay? Ninkan seexiyala yirin wuxuu yidhaahday Daari Calisow u tag meesha ka tuugso, Camar ha sheeganin. Camar afar qofood waa, afarta qofoodna shuban biyood baa ku dhaco idhahay, isbitaaladay wada yaalaan, 5,000-na kaama bixin karaan, xataa $100 kuma siin karaan.
Okay, ani ma maqlaysaa?
Haa walaalo.
In adeeray.
Ma seexday habeenka, dhiikar baa leeyahay, wadna xanuun baa leeyahay, walaal, ma seexdi.
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Ma seexdi wallaahi.
Ii kaadi, ii kaadi. In adeeray, naag ogaadeena oo laandheera ah baa tahay, ma garatay? Ha ooyin horta, kow igu ixtiraam. Ani walaalkaabaa ahay, ma garatay? Ha ooyin horta, ma garatay? Adduunyadan dhib waa la arkaa, gaajo waa la arkaa, xanuun waa la arkaa, intaba Ilaahay baa keena, haddana Ilaahay baa huna qaada, ma garatay? Gabadh yar baa tahay, waa qurux badan tahay, qabiil ooma xumidoo naag ogaadeenaa tahay. Niyadda dhiso, waa ku garab taagannahay wixii aan kuu qaban karnana.
Waa niyad jabsanahay wallaahi Xuseen, waa niyad jabsanahay. Gabadhayda yartaa waxay dhahday adduunka maxaa i keenay, mar walba anuu rafaadsanaya aragtaa gabadhayda 13 jirka.
Ma gabadhaada yar baa ku dhahaysa adduunka maxaa i keenay?
Oo wallaahi saasay dhahday. Marka wiilka seexiye markaa la hadlaya uu dhahay Camar waa afar qofood, shuban biyood baa ku dhaca. Markuu dhahay iyo waxay dhahday aabahayn asagoo umalo iga tegay, hooyadiina saan u rafaadsan tahay iyadoo isla hadlaysaan arkay, mafaatay walaal, maskaxdii ilmahayga maskaxdoodii baa halis ku jirta.
Bashiirow.
Oo wallaahi.
Okay, Jaab Cumar ma joogaa? Jaab Cumar, Jaab ma joogaa? Jaab oo saaxiib, ubax soo dir.
Xuseen, ma maqashaa?
Haa, maya, Jaab hadduu joogo lacag baa u guraya dhiig joojin ah.
Xuseen, laba mid samee.
Ma garat mase ogaadeenoo dhan baa jifo kasta $1000 ku qoraa.
Xuseen, laba mid samee.
Waxa ogaadeenaa liigu kaca, aniga cid kala bari maayo. Soomaalidan wixii rabaad ayaa i caawiya, laakiin ogaadeen 20 malyan waaye. Midna muuqaalka furooy dhahay, midna waa ka tashaan ku geynaya u dhahay. Xuseeno, muu qalmiin hooyahay, ciyaalkay wadna xanuun baa lee walaal, ciyaalkay kama tegi karo.
Bashiirow, Akoonkaaga lacag ma ku guri karaa aniga?
Kaalintiiba waa ku kaalintii.
Xuseenow, Maya, taleefonka halkana loogu guray halkan.
Maya walaalo, lambar Zelle ah oo Maraykana. Kan Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga waxba diri maayaan. Waxaa u baahanahay qof ogaadeena oo lambarkiisu Cash App iyo Zelle uu leeyahay.
Xuseenow, wejiga qarso, wejiga qarso daarta.
Keeda.
Xuseenow.
Keeda.
Ah.
Xuseenow, wiilkan yarka hadda masquul baa usoo kacay. Sane ka af kale saane, wejiga qarso, wejiga qarso. Xuseenow, wiilka aabihiisa habeen 6 saac inuu intuu kasoo baxay iyo eedo soo raacdaysa, iligtaasaa ka maqan. Waa 12 jir, ma garatay? Ilig baa ka maqan wiilkayga. Ilmaha la leeyahay eedaha loo geeyo waa ilig baa ka maqan cunugayga 12 jirka. Walaalo, cadow baa i haysta, Xuseenow, cadowgaa iga
Wiilka iliga yaa ka riday? Wiilka iliga yaa ka riday?
Habeen 6 saac habeenimo xaafadda kasoo baxsaday markii la dilay oo lagu shaqeeyay 10 saac habeenimo alaab dhaq la dhahay, la rafaadiyey. Wuu isciilkaamiyey, niicloo reerka kasoo xaday, niiclihiyo magaalada lasoo galay. Wuu isoo waca, hooye mootaa soo saaran hooy dhahay, mootaa soo raacayaa, lacag iisoo tuur. Waxaana xilligan ha soo bixin, intii lagu xadi lahaa kow ha kaa siiyaana dhahay reerkaas oo aad ka dhalatay aabbaha reerkiisa. Markaasuu dhahay hooy waan soo baxa, ma laabanayay.
Ma laabanaya markoo dhaa ku oo cab kuwa cabtooya arkeen niiclaha, waxay dhaheen noo lacag baa ku jirtee noo tuur waryaa AVC ga binkiis sheeg. Cunugayga ilig baa ka maqan 12 jirka hadda aan ku tusay. Xuseen oo dadka noocaasaa la rabaa inaa ilmo liiga keeyo. Midda kalena ciyaalkayga aniga afar aabba waaye, haddaan waan dhiibaya aan dhaho hal aabba maaha, midna waxaa la geen ceelasha, midna bari baa laga tuuri.
Qof ogaadeen oo Zelle leh baan u baahanahay, qof ogaadeena oo Zelle leh.
Xuseenow.
Ikraan Gamaadiid ma joogtaa?
Xuseenow.
Ikraan Gamaadiid.